Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Waxaanu wararka aanu ku helanaa ciidamo ka tirsan isla ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay la dareen noqdeen shacabka ku sugan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado isla shacabweynaha reer Boorama ayaa bilaabay in ay nadiifiyaan gudaha magaalada iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasna inay ka sifeeyaan, walowba ay iyagu gacanta ay ku hayaan guud ahaan magaalada Boorama. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saraakiishii ugu badneed ayaa banaanbaxasa, kuwaas oo weliba ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka banaanbaxayaan? Haddii aad shalayto ogeed shacab banaanbaxaya, maanta saraakiil ayaa banaanbaxaya, xidigihii oo garabka ay u suran yihiin. Waa xogta ugu muhiimsan aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo oo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ilaa shalay ilaa iyo doraad xasuuq ba'an ayaa ka socday halkaas, xasuuqaas oo ay geysanayeen ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee Somaliland. Dhimashadu labaataneeye ayay kor u dhaaftay, halka dhaawacuna uu 100 iyo hayaay isaguna uu kor u sii cagcagaynayo. Waa tahay, haddaba xogta naga soo gaadhaysa ayaa ah in ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo furimo kala duwan ku sugnaa, ay soo gaadheen halkaas, welibana ay sheegeen inay dadkooda ay la dareen noqonayaan kadib markii xasuuq ba'an ay ciidamadu ay ka geysteen. Sida caadiyan ama sida iska caadiga ahba, dhammaan geyiga Soomaaliyeed haddii magaalo shacabkeeda la xasuuqo, waxaa khasaba ciidamadooda ama ciidamada ugu jira ciidamada qaranka ama meel kaleba inay si toosa ula midoobaan inay shacabkooda ay barbar istaagaan. Ciidamadan waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin ficiladii foosha xumaa ee meesha ka dhacay, kuwaas oo ay weliba ay geysteen ciidamada Somaliland. Runtii xasuuq wax aan xasuuq xataa lama oran karo, sababtoo ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga wada tooganayay madaxa iyo weliba halkaas wadnaha, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa loo badheersanayay ama loogu badheerayay shacabweynaha reer Booramana si toosa loo taargetgareynayay. Dhinaca kale, isla shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa bilaabay inay ka nadiifiyaan waxyaabihii meesha ka dhacay, haddii ay tahay mudaharaadyadii socday, taayiradii la gubayey, dhammaan wixii halkaas ka dhacay ayay bilaabeen inay wadooyinka ay ka aruuriyaan si isu socodku uu mar kale uu dib ugu furmo, maadaama gacan ku haynta magaalada Boorama ay iyaga gacantooda ay soo gashay. Kii calan ahaa oo dhan dhulka ayaa la dhigay. Ma jiro hal calan oo Somaliland ah oo ka babanaya maanta magaalada Berbera. Dhammaan dhulka ayaa la wada dhigay. Xukuumadda Ciro ayaa damacday in ay lacagihii ku jira bangiga ay ka saarto, hase ahaatee shacabka ayaa is-hortaag ku sameeyey. Ilaa iyo haddana dusha ayaa laga ilaalinayaa, haddii ay tahay habeen, haddii ay tahay maalin, xilli kasta oo maamulka Ciro ay is yidhaahdaan hadda ayaad jaanis helaysaan ee lacagta ka saara, dad shacaba ayaa la duldhigay, kuwaas oo weliba loogu talagalay inay ka hortagaan si lacagtaas aan looga saarin magaalada Boorama, welibana aan loo geyn halkaas iyo magaalada Hargeysa. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo in lagu difaaco halkaas iyo Saylacna iyadana si toosa loogu aado.
Si looga hortago buuggan habaarka qaba ee dhibaatadu ay ka bilaamatay ee lagu magacaabo Xeer Ciise. Ilaa iyo hadda xukuumadda Ciro ama Somaliland wax go'aan rasmiya oo ay soo saartay haba yaraatee ma jirto, walowba shacabweynaha reer Borama ay dalbanayaan in dhibaatadii ka dhacda meesha meel loo saaro, haddii ay tahay meydadkii, haddii ay tahay dhaawacyadii, wax walba oo ka dhacay halkaas waxa ay doonayaan in si toosa meel loogu saaro, welibana meel loo raaco ay helaan. Waa tahay, bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogta ugu muhiimsan ee weliba aad la istacajabi doontaan, marna aad ka nixi doontaan, waa xogtan weeye. Bal marka koowaad inta aynaan u gudagelin, waa muuqaalkii labaad, waa saraakiil kale oo bannaanbaxaya, iyagana welibana cabashooyin muujinaya. Bal ila daawada. Waa tahay, muuqaalkan aad daawateen waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Horay haddii aad u arkaseen ama aad u arki jirteen shacab mudaharaadaya, welibana dowladda ka mudaharaadaya, hantidoodii ama guryahoodii ama hoygoodii laga burburiyey, welibana cagaf la geliyey, maanta saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay si toosa u maraysaa. Laysla soo dhaaf shacabkii. Ani horay waan idinku sheegay, maalinba shax cusub ayaa la keenayaa. Mashruucani markuu dhammaada maanta, biri oo kale waa loo qayilayaa, waa loo fadhiisanayaa. Halkee dad inoogu jirtaa? Halkaynu ku yara kacnaa? Halkee ku eegnaa? Markaasaa meeli soo baxasaa. Waayo, marka la murqaamo oo bahashu ay gaadho, waxbaa saa isu furfuraya, riyooyin baa saa u soo baxaya, markaasay mid ku cabaadayaan. Haddaba maanta saraakiishani kama cabanayaan mushahar la'aan, xuquuq la'aan, wax kale oo ay ka cabanayaan ma jirto, laakiin guryahoodii ayay dowladdu u soo dhigatay, welibana waxaa loo qabtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan, halka kuwo kalena cagaf laga geliye. Horta salarigooda iyo xuquuqdooda waxaaba la sheegay in booliska iyo militarigaba qaybo ka mida aysan dhowr biloodba aysan mushaharba aysan sawirinba ama aysanba qaadanba. Haddaba saraakiishani waxay ka cabanayaan waa wixii shacabka shalayto ay ka cabanayeen. Shacabku shalay maxay ka cabanayeen? Guryaha cagafta iyo burburka iyo dhibaatada lagu hayo. Maantana saraakiishii ayaa loo soo dhigtay. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayo waxa weeye, qofka maanta qof kale ka dhaadhicinayo inay dowladi ay jirto, welibana dowlad saraakiisheedii u turi weeday, guryahana ka saartay, ninka maanta dowlad ku tilmaamaya talow waa kuma? Sababtoo ah waa sarkaal weeye, dowladdu u soo shaqeeyey, 24-ka saac qoraxdaas ayuu u taagan yahay, caruurtiisii iyo xaaskiisii meel ay galaan iyo hoy kale male. Waxay ahayd in meel kale marka loo diyaariyo in la geeyo oo halkaas ay degaan, kadibna halkan ay u banneeyaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto, muxuu sameeyey toddobaadkii dhoweeto? Waxa uu xadhigga ka jaray dhowr boqol oo qoys oo danyara ayuu u dhisay hooy iyo meel ay degaan. Welibana ogsoonow, dadkaas ma aha dad lasoo barakiciyey, ma aha dad guryahoodii cagaf la geliyey, ma aha dad lasoo dhibaateeyey, ee waa dad markii horeba danyar iska ahaa. Innaga iskaba daaba, danyarteenna waxba dowladdu uma qabato. Kuwii kale ee danyarta ahaa halkii hoyga ay gelayeen ayaa laga soo saaray. Intaas oo boqol qoys ayuu u dhisay, welibana ku wareejiyey, furahana fartu ka saaray. War xataa iyaysan shacabka kale waxba u qabanin, sababtoo ah saraakiisha iyo shacabku waa kala duwan yihiin. Nina 24-ka saac ayuu dalka u taagan yahay, isaga iyo qoyskiisa in meel loo diyaariyay ahayd, ama waab loo sameeyaa, ama buul loo dhisiyaa, ama jiingad loo waxeeya, meel ay galaan qoraxda, milicda, dabeesha, roobka, duufaanada, meel ay ka galaan in inta loo sameeyo oo la yidhaahdo wataase halkan kusii suga inta aad meelo kale hadhowto aad ka helasaan. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Arrintanna ma aha arrin laga aamusi karo, sababtoo ah alamtara way soo dhaaftay. Maalinba step iyo stage ayay joogtaa. Maanta halkii u darneed ama u xumeed ayay maraysaa. Saraakiishan Waa nimankii shalayto dalka difaacay. Iyaga laftigoodu qaybo ka mid ah waxaa ku jira kuwii shalayto barakicinayay, isla iyagii ayay maanta marasaa. Haddaba sarkaalow, askariyow, ku cibro qaata waxa dalka ka socda. Haddii aad maanta qof aad dulmisid, adigu adigana berrito ayay kaa jaran tahay. Saraakiishan qaybo ka mid ah ayaa barakicinaya shacabka oo ciidamada watay ama soo saarayay ama guryaha cagafta ayay hor cararayeen, isla maantana iyagii ayay haysataa. Haddaba xog kale aan idinka dabageeyo ama aan idin siiyo qish yar. Maanta soo saraakiil ma maraso, shalayna shacabka sooma aysan maraynin, biritana iga qora, waxaad arki doontaan wasiirro cabaadaya, xildhibaano ooynaya iyo mas'uuliyiin kale oo weliba xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna cabaadaya. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.